Siiriyaan ii tali mayay leeyihiin nimankii Daarood. Siiriyaan intuu ii tali lahaa iyo Suudanays iyo Oromiyaan iyo Tansaaniyaan, geeri baan ka xigaa buu leeyahy, geeri baan ka xigaa. Qof kastoo ku faraxsan jabka iyo gumaadka khawaarijta waxa weeye ay ku hayaan qabaa'ilka aan soo sheegay ee Puntland, waxa weeye dowladda Puntland ka dhinac dagaalamaya, muuqaalkan like ha saaro, sii share gareeyo. Ragga iga dambeeya aad ujeedaan sawiradooda, midu kama noola, gebigooda dhan waa u geeriyoodeen. Maantase waxa weye jannay ku jiraan, ilaa waxa ay la dagaalamayaan oo ay waxa weeye deegaankooda ka xoreynayaan waa khawaarij. Liminta aan siino haddaad ku faraxsan tahay, muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay, jabka khawaarijta har iyo habeen baalkii sheeg ay loo geysanayo ciidamada Puntland iyo kuwa Daraawiishta u geysanayaan, muuqaalkan iga share gare, meel walbana gaarsii. Qabaa'ilka khawaarijta ku gumaadaya buuraha Calmiskaad wax ma ka taqaanaa? Yaa adiga idaawanaya, wax baro oo qabaa'ilka khawaarijta ku gumaadaya waxa weeye Sakaawa fadhi baraaqa wax ka baro. Cali Jibraahiil, nimankii xabadda kululaa ee Majeerteen, Ugaar Saleebaan, nimankii buuraha Saliid waxa weeye Xasan Daahir berigii ka soo cayrshay, Xasan Daahir Aweys, haatanna waxa weeye khawaarijta waxa weeye Calmiskaad ku gumaadaya, raggii xabadda kululaa. Cali Saleebaan, nimankii soo majeestayaasha ahaa waxa weeye suuga waxa weeye faryarayda ku ridi jira, ma taqaan horta? Aan ku bare, ma taqaan horta nimankaa reer bari ee xabadda kulula waxa weeye soo majeestayaasha ah, Calmiskaad waxa weeye ragga ku gumaadaya wey khawaarijta ee suuga waxa weeye nawda nawda kaga haya, waxa weeye Ciise Maxamuud. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Wax ma ka taqaan horta Ciise Maxamuud? Ma taqaan? Aan ku bare, ragga khawaarijta waxa weeye ka keenay weeye boowe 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 buruu kulula, boowe buruu kulula. Ma Ciise Maxamuud baa soo galay? Alla wuxuu xabad kulula. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamuud, nimankii waxa weeye gaajada uu cuni jiray kabaha markii xabaddu bilaabato gaajada, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, gaajo yaana cun baalkii sheeg ee kabo iyo dhar. Raggii waxa weeye markii gaajadu qabato dhagxaanta caloosha ku xidhan jiray wey Cumar Maxamuud oo xabadda kululaa. Mudugna waa garanaysaan, waxa weeye faatixa kuma degna Cumar Maxamuud. Buuraha Calmisaadna waaba laga qayliyaba, kaaraha waxaan kaara ahaynba kuma dagaalamayaan, waa ku gumaadeen khawaarijtii. Nimankan la yidhaahdo Cismaan Maxamuud oo dhishiikayaasha waxa weeye baalkii sheeg garabka ku rida, dhishiikaha nimanka garabka ku rida, Cismaan Maxamuud ooba loo daayaba qaabka dhishiika ay ugu dagaalamaan, nimankii meesha fafadhiyo khawaarijta waxa weeye cashir lama ilaawaana u dhigeen. Dishiishe iyo iska daa nimanka la yidhaahdo Bicidyahan Cali Ibraahim, saa u taqaanidba, raggaasoo raga oo Harti ama Daarooda Calmisaad ayay waxa weeye cashir ugu dhigeen khawaarijta oo ay ku gumaadayaan oo leeyihiin ninkii dhoof ku yimid bay geridu dhibaysaa. Subax kasta, habeen kasta, maalin kasta, qoraxda qabaa'ilkaas aan soo sheegay waxay u taagan yihiin sidii dadkooda iyo deegaankooda ay u difaaca lahaayeen. Weligood qabaa'ilkaas aan soo sheegay gabdhahooda waxa weeye gumaysi umaysa ooyin, ilin ka timid gabdhahooda waxa weeye ma aysan baalkii sheega ee gumaysi macnaa maysa ka keenin, ee farxad baa ka keentay. Xabashidii baa ka qaylinaysa aase xabashidii waxay ku waasheen Puntland, Puntland Majeertenia nacalado ha ku dhacdo. Bal dhugo ninkan waxa weeye baalkii sheeg xabashiga ah oo Oromiga ah sida u caytamaya markii waxa weeye ragga xabadda kulula ay heleen oo masaafiriyeen.
Anigoo ah Daadir Oromo oo Puntland nacladeeda way naga soo bureen waddankooda.
Hartiyow, Daaroodow, waxaad maalin walba aad riixaysaanoo waxa weeye aad difaacaysaan waa gabdhihiina sidii waxa weeye baalkii sheeg aanan dumarta waxa weeye looga garaac. Nimankan Hawiye iska jiijiifee waxa weeye baalkii sheeg digirta ka dhergay ee meeshaan fadhiya, walaalayaalow, markaad deegaankiina xoraysataan oo aad khawaarijta cashir u dhigtaan oo inta yar aad ku luqluqataan, walaalayaalow, kaalaya waxbara oo ka xoreeya koonfurta Soomaaliya khawaarijta. Hawiye waa jiifaaye, kaalaya hurdada ka kiciya. Adinkaa madaxtooyada Soomaaliya geeya magaalada Muqdisho Cabdilaahi Yuusuf, adinkaa waxa weeye ku geeyey qori aaka iyo dhashiike. Walaalayaal, Soomaaliyaa la wada yahay, fadlan waa idin baryaynaa, baryay naga taagantahay haddaan Hawiye nahay, kaalaya koonfurta Soomaaliya nala xoreeya. Sida aad u gumaadeen oo aad u cadaabaysaan oo aad ula dhacaysaan sakaawaha iyo dhishiikaha iyo kaaraha aad nawda ugu siinaysaan ayaa ilaa iyo hadda bulshaweyntii Soomaaliyeed la yaabantahay khawaarijta sidaad u gumaadaysaan u garaacaysaan. Waan ogahay inaad waxa weeye baalkii isheeg inta yare ay ku harsan yihiin aad waxa weeye baalkii isheeg ka baabi'inaysaan. Warsangeli nimanka la yidhahdo, inaa lilaahi wa inaa, waa ilooba, raalliha laga noqdo. Warsangeli nimankii waxa weeye baalkii sheeg dhirtu ka carartay markay dagaalada galaan, dhirta ashahaadata, ma garanaysaa? Dad badan baa meesha uga geeriyooday, 30, 40 wiil, 50 wiil, 60 wiil baa waa maalin kasta waxa weeye baalkii sheeg janno waxa weeye u ordaya oo deegaankoodii iyo dalkoodii iyo shacabkoodii difaacayo. Harti waxa weeye u dhashay ama Daarood sidaad u taqaanaan. Fadlan dadkaasoo kale ayaan u baahannahay. Hawiyow, Hawiyow, Daarood wax ka barta, cashirka barta Daarood, sida ay waxa weeye dhimashadu waxa weeye ay u ogolaanayaan, u ogolaada oo gabdhihiina gumaysiga ka kiciya. Dulla alla idin badi. Meel walba iyo goof walba waxa weye baalkii sheeg wiil yaro 20 jir oo waxa weeye mayka daare, mayka daare le iyo ajnabi baa baalkii sheeg waxa weye idinka raacdaysanaya. War sida dadkan ay u geeriyoonayaan oo ay dhimashada ugu ordayaan nimankan Daarood, dhimashadaan ugu orodno oo aan deegaankeenna difaacano. Siiriyaan ii tali mayay leeyihiin nimankii Daarood. Siiriyaan intuu ii tali lahaa iyo Suudanays iyo Oromiyaan iyo Tansaaniyaan, geeri baan ka xigaa buu leeyahy, geeri baan ka xigaa. Qof kastoo ku faraxsan jabka iyo gumaadka khawaarijta waxa weeye ay ku hayaan qabaa'ilka aan soo sheegay ee Puntland, waxa weeye dowladda Puntland ka dhinac dagaalamaya, muuqaalkan like ha saaro, sii share gareeyo. Ragga iga dambeeya aad ujeedaan sawiradooda, midu kama noola, gebigooda dhan waa u geeriyoodeen. Maantase waxa weye jannay ku jiraan, ilaa waxa ay la dagaalamayaan oo ay waxa weeye deegaankooda.